Arrintaas arrin sharci darro ah waaye. Baarlamaanka sanadkii hore waqtigooda u dhacay, awoodna uma laha inay maaragtay 2 sano ku darsadaan. Taas waxay la mid tahay inaysan waddankan mar dambe aysan doorasho ka dhici doonin oo shacabka Soomaaliyeed aysan sugi doonin, aysan ku kalsoonaanan doonin maaragtay doorasho dambe oo imaanayso. Marka 100% waa kasoo horjeednaa, waa arrin aan dhici karin arrintaas in maaragtay muddo kororsigaas la qaato.
Waayahay, baarlamaan waqtigiisu dhammaaday asagaba oo madaxweyne waqtigiisu dhammaaday in xilligan ay waqti kordhin isku sameeyaan, mid labadooda danahooda ay ka arkeen lama la dhihi karaa arrinkaas?
Labadoodaba danahooda ay ka arkeen, laakiin danta shacabka Soomaaliyeed kuma jirto arrintaas. Waqtigan hadda la joogo oo hadda aysan wadankan sida ay hadda sheegayaan muddo kororsi waxay ku qaateen doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo coda intay ka dhacay waa xaaladda way sii adkaatay, siyaasadda way sii adkaatay. Soomaaliya 10%, 90% wadanka ma maamulaan dowladda, 10% ay ka maamulaan. Hadda maamulo badan oo maaragtay ayaga xataa taageersanaya diidan doorasho laba sano in lagu darsado muddo kordhina. Doorasho qof iyo coda qaabka ay ku dhacaysa ilaa hadda dadka way la yaaban yihiin. Kama dhici karto waqooyiga Soomaaliya, kama dhici karto Puntland, kama dhici karto Jubbaland, kama dhici karto, way diidan yihiin. Galmudug sidoo kale way diidan tahay inay ka dhacdo. Marka doorasho qof iyo cod lama dhihi karo Xamar keliya ma doorasho qof iyo cod lagu qabana. Xamar waxaa waaye waxaa u badan ma taqaannaa shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah u badan, qaybaha kale doorasho inay galaan xaq u leeyihiin. Doorasho qof cod wadankan kama dhici karto waqtiga hadda la joogo. Marka yaa ummadda waqtiga laga dhuminin, waxyaabahan soconaynin oo been iyo raad lahayn ummadda yaan waqtiga looga dhuminin.
Waayahay, fursaddan madaxweynaha labada sano uu ku helay ma la dhihi karaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa jaaniskaa siiyey, maadaama dhowr shir laisugu yimid oo fashil ku dhammaaday?
Ilaa hadda wax ay fursad ay siiyeen male. Waxay sameyneen wax maaragtay doorasho la isla wada ogol yahay oo dhexda taale inay qabtaan ay rabeen. Dowladda waa waxa aan waxba ogoleen, dhinacna ay u socotay aan ogoleen inay wadanka ay xoog ku haysato rabtay, inay muddo kororsi samaysan ay rabta mar horaanba ogeenbo. Marka ay mar walba ku marmarsido doorasho qof codaan qabanaynaa, tii ka fududeedo oo la soo qaban jirin aysan awoodi karin, tanoo ka adagna aysan qaban karin. Marka sababahaas ay rabtay inay maarata muddo koror ku samaysato, ilaa haddana sharci dar ay meesha ku joogaan ayagoo dhan.
Waayahay, maxaad is leedahay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland u muuqda aan u muuqan madaxweynayaasha kale ee Hirshabelle oo kale, Galmudug oo kale iyo Koonfur Galbeed? Waxyaabaha u muuqan labada madaxweyne u muuqda maxay tahay aad is leedahay?
Waxyaabaha u muuqda waxay tahay labadaas madaxweyne waxa waaye dadkooda iyo shacabkooda iyo doorasho ayaga ay gacanta ku haystaan ay kusoo baxeen. Laakiin madaxweyneyaashan oo Koonfur Galbeed iyo madaxweyneyaashan oo kale waxa waaye waa dowladda meesha geysatay. Dad ayaga isgeeyey ma aha, dad dhaqaalahooda ku baxsaday ma aha, dad lala tartamay ma aha, dad maaragtay lagu soo saaray wax kastoo bini aadan lagu soo saaro ama dhiig loo daadiyo ama hanti loo hura noqotay. Dowladdaa meesha geysatay, kamana soo horsiisan karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin waqti hadda la joogo waqti ay ka gudbi karaan maaha. 2 sano hadda ka dambeysa waxa waaye waxay uga badan tahay boqolaal sano maaragtay oo saan lagu sii jiray ugu badan tahay. Waqtiga adagaa la maraaya oo cudurro ay jiraan oo wax kasta dhinac kasta haddana dhibaatooyin badan ay waddanka kusoo zaa'idayaan. Marka arrintaas waxaan soo jeedinaynaa maaragtay inay dowlad sida ugu dhaqsiya badan uga laabato, maaragtay gogosha Afisyooni ku laabato.
Waayahay, beesha caalamka maxaa la gudbaan? Warqado jilicsan ayay soo saareen oo waxaa leeyahay sida la rabay ulamaysa hadlin madaxweynaha. Bal maxaad is leedahay dhanka beesha caalamka gaabisaa jira ma is leedahay?
Beesha caalamka intii la rabay hadda waa ay samaysay, wayna kusii dhaqaaqi doontaa. Weli waxa waaye arrinta waa cusub tahay, laakiinse waxaan kuu sheegaya waddanka inuu faraha ka baxa doono, uusan saan sii ahaan doonin, xaaladda ay xumaan doonto. Mar hadday sharci darro bilaabatayna waddanka waxa waye sharci darrada dadka dhan aa ku wada socon doono. Waxyaaba badanaa soo bixi doono oo hadda maaragtay waqtiyada soo socda ah. Waxaa laga yaabaa in madaxweyneyaal badan waddanka uu yeesho iyo maaragtay iyo waxaan loo baahnay inuu waddanka ku laabto. Marka taas waa ka digaynaa. Si ugu dhaqsiya badan waa in doorasho la isla ogolyaa loo qabtaa, waddanka loogu qabtaa. Doorashada qof codka ay sheegayaan qaabkay ku qaban lahayn ummadda ha u sharxaan. Haddee Puntland diido oo Jubbaland diido oo waqooyiga Soomaaliya lagu qaban karin oo gobollo badan lagu qaban karin, intee lagu qabana doorasho qof iyo cod 90% aysan dowladda gacanta ku haynin? Marka waxaan beena in ummadda inaysan u sheegin oo ay maaragtay doorasho ay u qabato ummadda.
Waaya, haddii madaxweynaha waqtigiisu dhamaada Farmaajo uu ku adkaysto in labadan sano uu qaato, dalka marxalad noocee ayuu geli karaa is leedahay?
Waddanka wuxuu u badan yahay inuu foodo, khalaas siyaasadeed u galo iyo foodo. Arrintaas waa ka digaynaa. Marka looma baahno. Madaxweyne 4 sano wuxuu soo qaatay shacabka Soomaaliyeed ay taageersanaayeen oo waddanka maaragtay awooddiisana lagu wareejiyey oo shacabka Soomaaliyeed ay u soo banaan baxeen oo kalsoonidooda dhan ay siiyeen madaxweynaha. Marka hadda kalsooni daradan uu wado waa inuu ka laabtaa. Weli jaanisa u banaan, Weli fursada u banaan inuusan wadanka gacantiisa uusan ku burburinin oo waxay dadka ogol yihiin uu raaco, uu qabto. Arrintaas waa aad iyo aada maaragtay madaxweynaha aan maaragtay ugu dhiirigelin lahaa.
Baarlamaanka ee waqtigiisu dhammaaday, maxay tahay faa'iidada ugu jirta iyaga in 2 sano ay u kordhiyaan, iyadoo la heli karo in mar kale dib loo soo doorto, doorasho xur xal dalkan ay ka dhacdo? Maxaa u kalifaya inay 2 sano ugu daraan ninkan waqtigiisa dhammaaday?
Baarlamaanka sideedaba waxa waaye waqtiyadii hore hadda way ka adag tahay, intooda badan inaysan soo laabanay u badan tahay. Marka waxaa u fudud inay mushaarkooda iska qaataan oo kuley wax lacag badan ay qaataan, lacagay meesha ka sameeyaan, wax shacab wadana Soomaali ay uga hayaan ma jirto. Dhaqaalahaas iyo danahooda ay fiirsanayaan, marka ma fiirinayaan wadanka xaaladda uu geli doono iyo dhibaatooyinka shacabka ay geli doonaan. Taas ayaga dantooda ma aha. Marka dhaqaalahooda iyo danahooda ay fiirsanayaan, shacabka Soomaaliyeedna taas ma ogolaan doono, wax soconayana ma aha arrintaas.
Waayahay, madaxweynahan waxaa lagu xantaa in ciidan xoog leh uu leeyahay oo ciidamo fara badan ciidanka u dhisay, ciidanka ay taageersan yihiin. Taasi mase fursad ma u siin kartaa inuu sii joogo dalkan uu sii maamulo?
Ciidanka waxaa u fiican inay taageeraan in doorasho la qabto oo qof wadanka ku habboon oo dhibaatada hadda jirta ka saari karo. Dowladda hadda aa sheegaysid, safar haddii yar hadday u baahato magaalada marka inay tagta ay u baahato, doonay u raacdaa, dhulka ma mari karto, diyaaraday ku baxdaa hadday rabto inay Baydhabo tagto. Marka shacabku way dhiban yihiin, dhibkaas inay ka baxaan shacabku u baahan yihiin, doorashay u baahan yihiin. Waqti waxaa jirta maaragtay ay ciidamada iyo shacabka ay maaragtay ku taageeri karaan. Waa markaa waxa qabatid wadanka ammaankiisa soo celisid. 4-tii sano maadaama ka faa'iidaysan weysa oo amnigii wadanka soo celin weysa oo ummadda horumar aa gaarsiin weysay, ummadda intaa ka bacda kuma sugi karto, shacabkana kuma sugi karaan. Intaas haddaa sameyn lahayd anagaa kugu taageeri lahayn, ku tanaasul kaaga tanaasul lahayn. 2 sana sheegaysaa, 20 sano, 50 sano inaad wadankaasi maamushid, taas waa ku guuldareysatay. Shacabkana maxaa waaye way arkeen maamulkaaga iyo qaabka wax u maamuleysid iyo inaa maaragtay wadanka horumar aada u wadin. Marka waxaa loo baahan yahay ina maaragtay doorasho wada ogola la qabto, qofkii ku guuleysana ciidanka la sheegaya laftigo ay taageeraan, sababto ciidanka waxay ciidan u yihiin wadanka u yihiin maogi shaksi uma aha. Ciidankaa sheegaysid anaga waa aad iyo aada maaragtay aan u jecelnahay inaan intaa in ka badan gaarsiino horumarkooda iyo tababaradooda. Ciidamada adduunka ugu sareysa maaragtay oo caalamka ka jira inay la mid noqdaan aan jecelnahay, inaan ka dhignaan jecelnahay haddaan waqtigaada ku guuleysano dhinac kasta ah. Marka ciidanka waxaa loo baahan yahay inay wadanka u daneeyaan, aysan u daneynin shakhsi.
Waayahay, bal ka waran xilligaa in isqabsi uu dhaco 4-ta sano madaxweyne Farmaajo dalkan uu joogay, hadduu ka shaqey lahaa in doorasho ay dhacdo, xaaladda sidaan maxaa lahayd isleeda?
Doorashada ana waxaa igala muhiimsan inuu amniga ka shaqeeyo horta. Doorashada waxaa waa doorasho tii hore oo kale haddii la qabta mid kale oo ka sii fudud. Hadduu amniga ku guuleysan lahaa iyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka wadanka gudihiisa iyo isu socodka iyo ummadda maaragtay isku soo celin lahaa, nidaam saxan oo toosan waddanka ka sameyn lahaa, dhibkan hadda ka jira waddanka ka jira uusan ka jiri lahayn, taasaa ugu muhiimsanaa uusuna kusoo noqon lahaa, dadkan ay ku jeclaan lahaayeen. Tiina muuse sameynin. Doorashadiina haddana oo ayada laftirkeeda dadka aysan laftirkeeda u arki jireen in maaragtay intii laga helaya waddanka qof ku habboon, waktiga ku habboona ka saari karo oo dhibka iyo waxaasna ka saari kara, ummadda raadinayana hadda wuxuu ku noqday maaragtay afduub u noqday, horjoog u noqday, inuu diido noqotay. Taas marka madaxweynaha waa inuu ka tanaasulaa. Weli bil Ramadaan lagu jiraa, waa inuu maaragtay bisha Ramadaan waa bil oo aad iyo aad u fadli badan, waa inuu maaragtay fiiriya wadanka iyo danaha wadanka iyo shacabku inuu fiiriyo.
Waayahay, waxaan ognahay dalka in abaare ay ka jiraan, cudurro COVID-19 ugu horreeya uu ka jiro, dhibaatooyin kalena ay jiraan. Maxaa dhib weyn uu ku jaban haddii labadan sano Farmaajo uu iska qaato, kadibna doorasho qof iyo cod oo nadiif oo xur ah shacabka codayn haddii la aado?
Doorasho in la aado oo qof iyo coda wax diidaya ma jirto, waa loo baahan yahay, laakiin waqtigeedii ma joognaba. Wadankii dhan waa kala dadaadsan yahay, amni ma jiro, amniga aada u adag yahay. Waa aragta magaalada Muqdisho amnigeeda maalin walba dhibaatooyinka ka dhaca Xamar dhexdeeda, intaasoo kilomitre ilaa hadda dowladda amnigeeda sugi la'dahay. Marka 2 sano hadda dhibkii 4-tii sano iyo bilooyinkii ummadda ay soo mareen, 2 sano kale in loogu daro xaq ma aha, mana awoodaan dadkii. Waxa waaye dhibkii waa ka tankii dhibkii ay qaadi kareen waa ka gudbeen. Marka waxay u baahan yihiin intaysan maaragtay shacabka aysan maaragtay aysan talada gacantooda aysan ku qabsanin, aysan wixii aysan u daneyneynin aysan meesha ka saarin, inay ayaga laftirkooda isgartaan oo maaragtay doorashadii lagu mudmoodi jiray hadda danta Soomaaliyeed aysan ku jirin, laakiinse ay maaragtay xal ahayd, xalkaas in loo laabtaa loo baahan
Waayahay, waxaan ognahay madaxweyne Farmaajo inay soo doorteen xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, haddana hal aqal ayaa u kordhiyay waqtiga. Sharci darradaas markii laga soo tago, maxaa aqalka sare la gudban iyagan?
yahay.
Saa hadda sheegaya, waxa xaaladda waa isbedeli kartaa, waqti kastoo soo socda isbedeli kartaa. Waxay noqon kartaa maamulo badan oo wadanka ka kala dhismo. Waxba taas muhiimad ma keenayso. Beesha caalamkana way ka digeen, waxay dhaheen doorashooyin si daba socda iyo maamulo kala gedisan ma taageereyno. Taasaana hadda ee wadanku ku socda. Weli jaaniska waa banaan yahay madaxweynaha intaysa xaaladda aysan meelo ka sii xun aysan sii gaarin, mar maalinta ka dambeysa meel xun uu sii gelaysa, uu sii gelinaya arrinta inuu ka soo noqdo. Shacabka Soomaaliyeedna uu u tanaasul, weli ma tanaasulin, laakiin hadda tanaasul ha muujiyo. Doorasho maaragtay uu sidii hore oo kale shacabka ugu kalsoonidaas ha raadiyo madaxweynaha.
Waayahay, marka adii siyaad is leedahay in dalkan doorasho xur iyo xalaala ee kaga qabsoomi karto oo nidaamka xisbiyada loo aadi karo, sidee is leedahay waddadee loo mari karaa?
Hore dhowr jeer aan u sheegay, doorashada hadda waddanka ka dhici karta ma noqonayso doorasho qof iyo cooda. Waqtigan hadda la joogo ma suurtagelayso. Waxaa suurtageli kaliya waxa waaye doorasho dadban. Doorashadaas dadban markii la qabto, wadanka laga qabto, 4taas sano dambe waa loo diyaari karaa, iyadoo amniga laga shaqeynayo, doorashana laga shaqeynayo oo wax kale lagu mashquulin. Amniga iyo horumarka ka muhiima. Marka markaas kabacdi doorasho qof iyo cod la aadi karaa, laakiin hadda doorasho dadbanaa wadanka ka dhici karta keliya, oo weliba fudud, oo weliba aan ahayn tan hadda ay maalin hore intay soo qorqorteen laba gobol ha ka dhacda ay dhaheen. Labadaas gobol kama dhici karto. Already ujeednaa, Jubbaland waxaa gacanteeda ka baxay Gadaa ka baxday, Hirshabelle waxaa ka baxday, Beledweynaha gacanteeda ka baxda, shacabkii ay maaragtay mudaaraad ku sameeyeen, mucaarad ku yihiin. Horena intaysa waxaan u dhicin waa u sheegay inay maaragtay laba gobol aysan xal keenaynin, aysan ka dhici karin laba gobol doorasho aysan ka dhici karin oo hal gobol lagu soo koobo. Taas aad aad maaragtay loo qaban karaa. Doorashadaas way fududahay. Haddii fududkaas xataa la diido, in la isku raaco baarlamaanka hadda joogo, inta la isku keeno mucaarad iyo muxaafadba la isku keeno, ay doortaan dowlad, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa, saas dowladdaas maaragtay ay ku dhismato, baarlamaankana kabacdi doorasho ay aadaan. Taas lafteed xal waayo, ma ogi maaragtay dastuur ma aha. Laakiin hadda saan ku darsashada uu gacantiisa ugu darsanayo iyo waxay rabaan ay sameysanayaan, waddanka waxay gelinaya waxaan loo baahnay.
Waayahay, ugu dambeyn marka xalka guud ee siyaasadda dalka muxuu yahay isleeda?
Xalka guud in doorasho dadban la galo, ama ha kuway hadda joogeen oo baarlamaanka ha qabtaan oo madaxda sare ha loo qabto, ayagana gadaal ha looga qabto, ama doorashadii dadbaneed oo halka gobol ahayd tirada hala badiya haddii la rabo, 101 ha laga dhiga haddii la rabo. Doorashadaas bisa waddanka ka qabsami karto. Waxa kale waxa waaye waxaan qabsami karin oo beena oo ummaddan aysan ka dhici karin, aysan suurtagelaynin. Hadda ay ku kala tageen afisyoonidan ay ku kala tageen, beri doorasho qof cadena way ku kala tagayaan, way diidayaan, gobolaa diidaya, maamulaa diidaya. Maamuladaas hadday diidaan oo waqooyiga Soomaaliya, Somaliland ay ka maqan tahay, Jubbaland, Puntland hadday diidaan, Galmudug hadday diido, gobollada kale soo hara 10% dowladda ay ka maamusho, inta kale aysan maamulin, doorasho noocee la dhihi karaa taas? Doorasho qof iyo cod lama dhihi karo, mid dadban lama dhihi karo, mid maaragtay doorasho dhan lama dhihi karo taas.
Waayahay.
Marka inaan 2 sano shacabka Soomaaliya laga dhumino, maaragtay loo shacabka Soomaaliya loo faa'iideeyaa fiican.
Waayahay, si guud marka maamul goboleedyada iyaga dhankooda maxaa la gudboon? Dhanka maamul goboleedyada markii shacabka loo turo ay imaato, maxaa la gudboon iyagan?
Waxaa la gudboon sharuudaha qaar ay maaragtay qabsadeen oo ah maaragtay sharuudan ah inay ka soo qayb galaan midowda musharaxiinta, odayaashii hore shirka inay ka soo qayb galaan ay taagnaayeen, oo taas aniga kuma taageerayo, laakiin waxaan ku taageeraya inay maaragtay dhahaan warqad oo xil wareejina oo madaxweynihii ka horeeyay oo kale uu sameeyey, inaad taasoo kale sameysid waa kaaga baahanahay, maadaama maaragtay kalsoonidii dhexdooda dhextaale ee meesha ka baxday. Arrintaas oo kale waxa waaye oo ku taageeri karaa. Sharuudaas, sharuudaha kale oo dhan muhiim ma aha. Laftirkeeda xataa waa laga gudbi karaa, maadaama doorasho haddii la qabanayo oo maaragtay doorashada ay noqon karto AMISOM dhinac ay ka tahay, maamul goboleedyada dhinac ay ka yihiin, dowladda ay dhinac ka tahay, oo si balance loo qabto, laftirkeeda midkaas waa la sameyn karaa iyadoo kalsooni isku qabo oo shacabka Soomaaliyeedna ay u jeedaan doorasho daahfuran ay tahay. Noocaasna waa loo qaban karaa. Marka xalka keliya wadanka ka jira weli waa doorasho iyo in maaragtay oo waddada toosan loo dhaqaaqo.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.